Xadiiska marka waa mas'alo qoyseed, maaha mas'alo nololeed. Qoys bay ka hadlaysaa iyo nin iyo xaaskiisa. Wuxuu kaloo xadiisku noo tilmaamaya in la wada hadli karo. Anigu waxaan aaminsanahay inta badan wadaadada Cabdiraxmaan kardiyey, inta badan intaan arkay waaye, in badanoo qaar ma arkin, laakiin intaan arkay laba mid bay ka hadlayeen: imaa waxaan fiicnayn oo ayaga asaga inay ataagaan ku salaysan, waa imaa mawduucii lagu haystay mid ahna inay ka hadlaan.
ku salaysan,
Cabdiraxmaan Cusman waxay ka dhigeen wadaadadeenna, Ilaahay khayraysa, amaan ka dhignay inuu axaadiistii nebiga inkiray. Maahan xadiis haddaad inkirtid macnaheedu in lagu ballaariyo ma ahan oo la yidhaha xadiis o dhan buu inkiray. Waxaa laga dhigay marka xadiistii inuu inkiray, waxaa lasoo qaadanaya rasuulka Ilahi in la ateecay waajib tahay, waxayuu ku hadli jiray, laskuma khilaaf. Mawduucii marka waa la ballaariyey, meel aan lagu haysan ayaa laga dhigay marka
Marka waxaa laga axaadiistii nabigaba inuu inkiray baa laga dhigay.
baa laga dhigay marka. Ha, mana dhihin asagoo xadiis o dhan baa inkirsana muu dhihin, qur-aan baa rumaysana muusa dhihin, Ma xadiisna muu sheeginba.
Xadiis naba waan inkirsanay muna odhan.
Niman bay siyaasadiisa iyo hawlihiisa iyo caatifadii markaa farxad hayso, dad badan soo dhaweynaya, dumar u khudbaynaya, hawlo badan waa la tageen. Sida ninkii yidhi ilaahu rabbi, ilaahu addoonkaygaa tahay, anna rabbigaa baan ahay, ninkii farxadda la tagtay ee akhtaa min shiddati alfarax.
Hal Hal ma la isaga karaa marka Sheekh Cabdu? Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo uu maanta marti igu yahay Sheekh Cabdalla Faaruuq oo ka mid ah culimada da-da yar ee Soomaaliyeed, islamarkaasina caanka ka ah Soomaalida dhexdeeda, gaar ahaana baraha bulshada ee ay Soomaalidu ku xidhiidho, dabcan aada looga yaqaano. Sheekh Cabdalla, farxad bay noo tahay inaan kula kulanno. Soo dhowow marka hore.
Aad baa umahadsantahay, anagoo ku faraxsanahay.
Waayahay, dabcan mawduuca maanta aan ka hadli doono wuxuu ku saabsan yahay arrin maalmihii ugu dambeysay aada la wada socotaan in maaragtay ay buuq badan iyo falcelin badan ay ka dhalatay, oo dabcan ka dhalatay hadal uu dhowaan jeediyey siyaasi Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Aad iyo aad.
Cabdiraxmaan mar uu ka hadlayay waddanka Jarmanka ama Germany, halkaasina uu kula hadlayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan, waxa uu ka dhawaajiyey kelimad ay culimada Soomaaliyeed ku tilmaameen inay ahayd xadiis ka sugnaaday Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, isla markaasina uu si aan habboonayn uga hadlay, waa sida ay ku doodayaan culimo badan oo Soomaaliyeed. Inta aanan u gelin falcelinta iyo qaababka kala duwan ee looga hadlay, Sheekh Cabdulaahi Faaruuq waxaan weydiin doonaa bal su-aal la xidhiidha xadiiskan inta badan lasoo qaadanayo, sugnaanshihiisa iyo maaragtay meesha ku soo arooray iyo jiritaankiisa. Soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantahay horta mar kale iyo kulankan qiimaha badan. Ujeedadiisuna yahay yani waxa loo yaqaano tarxi iyo bayaan ama soo bandhigid iyo caddayn oo ku saabsan qadiyadda baryahan dambe ama shakhsiyaddii ama arrintii loogu hadalhaynta badnaa ahaa.
Badnaa.
Marka waxyaalaha qaar markaad fiirisid waxaad arkaysaa yani dadku yani waa dad horta diintooda jecel oo dee xaqooda difaacanaya. Nimanka ninba marka sibuu difaaca. Ninba waxaa laga yaabaa heerka asaga cilmigiisa uu joogo inuu ku difaaco.
Aad iyo aad.
Qof baa waxaa laga yaabaa inuu ku difaaco heerka caqligiisa uu joogo. Qofba sibuu difaaca.
Aad iyo aad.
Waxaa ka dhalatay marka inaan yani aan dareemay xoogaa mugdiyaal badan inay jiraan oo weli aan la caddayn oo caddayn u baahan. Mugdiyaasha horta sidaad sheegtay dadkuna ka warqabaan waxa ay qadiyadan ka dhalatay siyaasigaas ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur yani xaflad ama khudbo u jeedinayay arrin uu ku dhex tilmaamay oo qeyb dhinaca siyaasadda uu kaga hadlayay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Macnaha nin siyaasi haddaad iska taqaanin, yani markuu goobaha imaado wuxuu kalaga warramayaa waxa uu ku jiro. Qof walba dareenku meesha u imaado uu ka hadlaa.
Aad iyo aad yuu ka hadlaa.
Qofka xanuunsan markuu dhakhtarka u tago xanuunkiisa dadan uu kaga hadlayo, sheeko kale ma galo. Qof walba ujeedkiisa waa siyaasadiisa.
Siyaasi hadduu xaflad yimaadana wuxuu ka hadlaa waa siyaasadda. Aad iyo aad.
Marka nin diin iyo xadiis iyo aayad meesha macnaha u soo maba ahaynba.
U yimid kolka hore ma ahayn.
Horta waa waaqic, waa saas. Laakiin waa ka soo gashay maadaama arrin qadiyad siyaasadna u noqonaysa, diinna u noqonaysa ay timid oo ah haweenka siyaasadda yani gelaya ama loo ogolyahay ama loo diidayo.
Aad iyo aad.
Qadiyad noocaasaa la gashay. Marka qadiyadaas ayaa waxay la gashay ilaa maadaama bahashaan lagu harjadayo de qadiyad hadda anagu inaan ka hadlan dooni mayno oo hadda barnaamijkeena ma aha, laakiin qadiyad horey lagu hardamayo, culamo badan midba meel ka istaagay oo haweeneydu inay siyaasad gashay in kale muxuu sharcigu ka qabaa, dood furnayd ahayd ayuu asaguna qeybtiisa ka sheegtay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka qadiyaddu ku sheegay waxay ahayd xadiis rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo saxiixa.
Xadiiska wuxuu tilmaamayaa qadiyad gooni ah ama mawduc ama arrin gooniyo xaalad gooniyo dumarka qaar la soo darista ayuu ka warramaya xadiiskaas. Inkastoo xadiiskaasi sheegin, laakiin macna ahaan ayuu u sheegay, macnahaasoo xataa Hahay, macna ahaan buu sheegay dumarka, isagoo macnaha dad ama dhaayshayaan ama dad xoogaa lug riixayo ama culamo ah ama siyaasada ee ku lug riixayo xoogaa iskaga durjinayo hawsha iyadoo halkaa la gashay.
Naaqisaatu aqli wadiin markuu Aad iyo aad.
Laakiin markii hadalkiisa hadduu halkaa mari lahaa, xoogaa ta'wiilaad tiro badan buu heli lahaa. Inkastoo haddana ta'wiilaad aniga aragtidayda ila leeyahay, ta'wiilaadka waxaa xoogaa qaar yareeya waxaa ka mid ah markuu yacni erey kaloo adag ka dabageeyo, xadiis feega ama xadiisan waxba ka jirin ayaa xoogaa marka khalad erey.
Khaladku meeshaas ka imanaya.
Ha, marka aniga haddaan fiiriyey ujeedku khaladka inuu kas maahan, laakiin ereygaa la maray dibna aan dhegaysanin inuu ka cududaartay, laakiin ereygaa la maray inuu ahaa qaabka wax u dhigay inuu khaldanaa. Feegnimadaas waxay xoogaa riixday xadiiskii qeybta hore uu sheegay in macnihiisii mar dambe uu ka cududaartay. Marka xadiiskaasi horta waa xadiis saxiixa oo laskuma hayo inuu sugan yahay.
Xadiiskan sugnaanshihiisa waxaa la sheegay in Bukhaari iyo Muslimba uu maaragtay uu ku soo arooray.
Ha. Hay. Aad iyo aad waa wax sugan.
Ma jirtaa inta Cabdiraxmaan iyo qadiyadan hadda taagan markii laga tago, si guud culimada Soomaaliyeed axaadiista way isku qaqabtaan mararka qaarkood, qaarkood kuway daciif ka dhigaan, kuwo kale ku kaley daciif ka dhigaan.
Ha. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ishaysadkaa hore ee culimada Soomaaliyeed iyo culimada islaamka ka dhexaysay, ma jira xadiiskan naaqisaatu caqli wadiin tilmaamaya ishaysad ay isku haystaan maaragtay saxiixnimadiisa iyo maaragtay iyo dacfi ma jirtaa?
Culamada iyo dacfigiisa? Aad iyo aad, waa su-aal meesha ku jirta oo muhiima. Horta markaynu ka hadlayno mowduuc ama laga hadlayo arrin dadka khaaska u leh, ikhtisaaska cilmiga u leh, waxay ka dhaheen iyo sida ayaan baa inta badan la cuskadaa. Dhakhtarka caafimaad laga hadlaya, dhakhtar iyo cilmi dhakhtaraa la cuskadaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka cilmiga xadiiska iyo qaanuunkiisa marka laga hadlayna dadkiisaa la cuskadaa, xataa culimo dhan maaha.
Aad iyo aad.
Yani waxaa jira culimada de funuunta sharciga waa tiro badan tahay. Qaar baa tafsiirka aada ugu xeeldheereeya, qaar baa luqada aada ugu xeeldheereya meelaha kale ku yar, qaar baa xadiiska iyo qaanuunkiisa usoo dhafray, usoo jeeday, sanado badan iyo qarni wax ku dhow kaga qaateen, qaanuun badanna ka dejiyey. Marka qofka shayga ku qacandheer ala weydiinaya qof walba marka inuu hadlo ama dadka qaarkood caqliga ma aqbalaya waxyaala noocaas uu dhaho, waa wax ixtiraam leh qofku inuu yirahdo shayga anigu ma fahmin mana garanayo waxa uu yahay, halka iga jooji. Waana ixtiraam buu mudan yahay qofka yirahda shaygan waa saan iyo saan, saan iyo saan uusan ku jirin, saan iyo saanna waa ku jiraa bas, isagoon qofna aflagaadayn, qofna ataagin, shakhsiyad aan durin, moodin qofkaasi ereyga ku khilaafay inuu cadow ku yahay. Iyadoo sidaa tahay haddana waxaa jirta xadiiskani nin caalima ama culummada muslimiinta waaweyn wada cilmigan looga dambeeyo oo duray ma arag mana maqal. Marka xadiisku inuu sugan yahay baa halka ka cad.
La isku raacsan yahay sugnaanshihiisa.
Gaar ahaan gaar ahaan hadda kitaabkan hor yaalla waa Saxiixulbukhaari. Nin imaam oo caalima qoray oo xadiista iyo qaanuunkooda ku caanbaxay oo dee looga dambeeyo, heerka shuruudeed oo xadiistan u dejiyana waa kuwa gaarsiiyey in la yidhahdo kitaab insaan qoray muslim iyo gaal kan ugu horeeya ugu saxiixsan waaye. Waxaa la yidhahdaa kitaab la qoray kan ugu saxiixsan waaye, kow waaye, lambar kow. Kitaab dhanna Ilaahay kitaabkiisa kadibna asaa ugu saxiixsan, leanna maxaa yeele wuxuu kulmiyey axaadiistii rasuulka sala allahu alayhi wasallam kuwa ugu saxiixnimay ayuu inta badan keenay, macnaha inta dhammaantood kuma jiraan, laakiin inteedii buu keenay.
Intoodii laakiin ugu muhiimsanayd.
Marka xadiiska kow kan ugu saxiixsan waa Bukhaari iyo Muslim, ke ay isku waafaqaan oo wada wariyaan. Kan ku xiga waa kan Bukhaari uu la gooni noqdo, kan ku xiga waa kan Saxiix Muslim uu la gooni noqdo.
Aad iyo aad.
Ha, markaas kuwa kala imaanayaan
Muslim la gooni sax. Marka xadiiskan labaduba maaragtay way isku raacsan yihiin.
way isku raacsiin, waana xadiis saxiixa. Weliba abwaab tiro badan oo dhowr ah oo mid ka badan oo laba ka badan oo saddex ka badan baa Bukhaari kitaabkiisa saxiixa ku sheegay.
Okay, xadiisku marka see kusoo arooro, macnihiisu sidee yahay rasmiga?
Marka taas way muhiimadda. Shayga markaan sababtiisa la garan, waxa uu yacni khasbay iyo meesha loo adeegsadana aan la fahmin, wax badan waa yaraanayaan.
La fahmin.
Xadiiskani waxay uu la mid yahay aayadda Ilaahay dhahaya fawaylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun, iyo yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara.
Saahun.
Xadiiska macnahaasuu la mid yahay. Marka xadiiskan haddaynu aayadaha dhaan hadda tusaale oo kale, hadda Ilahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata, salaad ha u dhowaanina. Halkan maxaan ka fahnay? Salaad ba inaysan jirinba, salaad dhan laga cararo.
Aad iyo aad iyo aad.
Laakiin Ilahay wuxuu yidhi wa antum sukaara, adinkoo sarkhaansan oo khamre cabay. Waa waayihii khamrada la xarimi rabay, waayihii ku dhow darajada ugu dambeysay tii ku xigtay waaye intaan la xarimin ayaa waxa la yidhi salaada haddaad tukanaysaan waxba ma kala garanaysaan, ha tukanina, salaada u dhawaanina. Iyo fawaylun lilmusalliin, Marka kuwaad waa dad gooniya wax laga hadlayo.
Lilmusalliina.
Marka xadiiskuna waa saana, dad gooniyu ka hadlaya. Horta dumar oo dhan ka hadli maya xadiiskan. Waxyaalaha rabnay inaan tilmaano waaye, haddaynu wadaadanahay ama haddaynu nahay dad hadla, waxyaalaha la tilmaamo rabo mogta lagama galo dadka khalad cilmiyeed lama galo inta badan. Aafo wey taas. Aafaduna waxay keentay hadhow furaha in la waayo shaygan furaha. Marka xadiiska qadiyad gooniyu ka hadlayay, arrin dabiici oo ka warramaya oo haweenka qaar kusoo darrida mararka qaarkood oo kooban oo mudaysan bas buu xadiisku ka warramaya. Xadiis marka xaaraam iyo xalaal iyo ka warramaya maahan, xadiis ka warramaya maaha nolosha dhammaan ee dumarka khusaysa.
Marka xadiiskani kama waramayo wax maaragtay dumarkii oo dhan, tii yareed iyo tii weyneed Kama, waa xaalad mar jirta wey.
qabsanaya ma ka warramayo. Waa xaalad mar jirto ka warramaya.
Haddii aad noo bayaamiso.
Haddaynu walaalaha usoo qabano xadiiskaas, xadiis horta kitaabkan waa kitaab dee kutubta xadiiska la cuskado kan koobaad wey.
Aad iyo
Markay culummadu tilmaamayaan kitaabka kan, idaa adigu xadiista soo noqnoqodkooda marka la reebo 4000 oo xadiis buu gaaraya. 16 sano ayuuna qoray Imaam Bukhaari kitaabka kan, 16 sano ayuu ugu qaadatay buu yidhi.
Yaa la qoray.
Xadiisna halkaa kuma qoro buu yidhi ilaa laba ragcadood baan tukadaa. Wuxuuna noqday buu yidhi kitaabkaas aniga Ilaahay xujo noo dhaxaysa. Marka waa kitaab yacni maaha layskaga soo dhiirin karo ama layska duri karo waxyaalo badan oo ku sugan, inkastoo culimmada qaar ay ka daba tageen alfaada qaar ee xadiista ku jirta sanadka iyo erayada oo kooban, sida Daara Qudni ataa Alimaam Alalbani ugu dambeeyey, laakiin 99.5% iyo ka badan xadiistiisu waa xadiis sugan.
Aad iyo aad.
Marka Saxiixulbukhaari magacu caan ku yahay dadku maqleen waaye, laakiin magaca isagu u bixiyey waxaa la dhahaa Aljaamicu Saxiixu Lmusnad min xadiidi rasuulillaahi wa sunanihi wa ayaamih, maalmihii rasuulku noolaa, sunnooyinkiisii, haddii alla kuurayahay xadiis ka warramayso sanadkooda iyo taxanahooda iyo warintooda saxiix yahay waaye. Marka lasoo gaabiyaa la yidhaha Saxiixulbukhaari.
Saxiix Albukhaari.
Dad qaar haddama arkay oo aan aqoon badan u lahayn oo dhahaya kitaabkan inuusan waxba ka jirin waxaan ku garanayo nin baa isu nisbeeyey Saxiixulbukhaari anaa iskale wey. Marka waysa fahmin magacaas iyo meelaha maysa fahmin.
Magaca ma fahmin.
Marka fahan la-aantuna waa wax badan waxyaalaha keenay.
Waxa wax kharibay.
Aad iyo aad. Xadiiskan baabka ugu horeeya oo uu Bukhaari ku wariyay wuxuu ka waramaya haweeneyda xaydka ku dhacda inaysan soomin buu ka waramaya. Horta meesha dagaalka iyo dhibaato meesha ma taalo, horta waa arrin cilmiyeed. Horta haweeneydu inaysan soomin xaydka qabta buu halka kaga waramaya, gaar ahaan kitaabul xayd markuu marayo tahaarada. Marka xadiiska sanadkii markaynu ka meeno, saxaabigu le waxaa la yihahdaa Abu Saciid Alkhudri, magaciisu waa Sacd bin Sinaan. Marka wuxuu yihi rasuulka Ilaahay, kharaja rasuulullahi fii adxaa aw fitrin, ciidulfitri ama salaada ciidulfitriga ama ciidul adxa, labadaa mid ba isku qalday, riwaayadaha ka wariyey baa riwaayada ka wariyeysa xoogaa ku shakiyey. Ayaa rasuulka Ilahi wuxuu soo baxay buu yihi ilal musalla, meesha lagu tukanayo oo banaanka salaada ciidda. Kadib markuu salaadii tukaday, wacdiye raggii wuxuu arkay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inaysan wacdigan lawaaga microphone iyo waxyaalahan badan ma jirin gaarsiinayso dumarku weli wacdigu si fiican u gaarin. Famara cala nisaa'i, dumarkuu soo mara markuu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Dumarkaas inta badan ree ansaareed baa u badan oo Qurayshtu waa ku yaryihiin maadaama hijre ay ku imaadeen meesha sala Allahu calayhi wasalam. Xadiiska qaarna wuxuu sheegay sida Abu Hureyre riwaayad laga wariyay in maalin salaad subax kadib ay ahayd hawshu oo rasuulku hadal hadlayo. Marka salaad subax kadib iyo ciiddu waa isla mid, waa waqti iska agdhow. Marka rasuulka sala Allahu alay wasallam dumarka waxyaalaha u soo raxa ka mid inay khayrkan soo xaadiraan, lianna malaa'ig baa meesha imaanayso, Ilaahay u gudbinaysa warbixin.
Aad iyo aad.
Marka khayrkaas iyo barakada halka ku dhacaysa inaysan ka maqnaan, xataa kuwii xaydka qabay inay ciidda imaadaan baa rasuulka Ilaahay jeclaystay sala Allahu calayhi wasalam. Markuu soo maro wuxuu yidhi: yaa macshara nisaa, dumarkiinaan halka joogow ee meesha fadhiyow, tasadaqna, ila maalin khayr weye, sadaqaysta buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Sabab fa inii uriitu kunna akthara ahli nnaar, waxaa lay tusay habeenkii la dheelmay riyo intaba inaad ahlu naarka ugu badan tihiin. Naska markuu sugnaado, sugnaashihiisu waa mid in loo adeegsado qof kale kasoo horjeedkiisana waa qayb kale. Taas horta waa lababa inaan kala saarnaa. Haddii nin halka yimaado uu yidhaahdo ahlu naarku dumarka ayagaa ugu badan, ragga annagaa ugu yar, oo dumarka sidaa ku abiyooso, nasku ma ahanay qofka fikirku ka qaataa khaldan markaas. Leanna maxaa yeelay riwaayadaha qaar waxay sheegayaan dumarka ahlu jannaha ayagaa ugu badan, riwaayadana waxay leedahay ayagaa naarta ugu badan. Leanna maxaa yeelay dumarka hadda bini aadanka hadda nool iyo ragga ka badan dumar baa badan, Aafa laysa raggii soo maha.
Dumar baa badan.
Marka jannadiina way ku badanayaan, naartiina way ku badanayaan. Naartu marka ma dumar ahaan baa loo gelinaya inay ka dumar yihiin miya? Maya. Laakiin rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: tasadaqna fa inii uriitukuna akthara ahli nnaar. Rasuulka Ilahi saxaabadii haweenka meesha waaba yaabeenba, dumar baa naar ugu badan.
Leanna su-aal bay keenayaan, soo ma?
Waa saas.
Ma jirto madax rogasho iyo waa iska dhahna bes.
Waa saas.
Su-aalay ka daba keeneen, leanna qofkii inuu fikiraa la raba caqli.
Waa saas.
Yasaluunaka baa qur-aanku leeyahay badan, way ku weydiinayaan. Walidaalika Ilaahay fi suurati Nisa wuxuu leeyahay: wayastaftuunaka fi nisaa, dumarkay wax kaa weydiinayaan, qul illahu yuftiikum fiihinna, Ilahay baa idinkaga jawaabaya. Marka rasuulkii bay weydiisay calayhi salaatu wasalaam. Faqulna waxaanana bima yaa, xataa hal keliya maaha, waa dumar badan, dhammaanteen hal mar bay isla boodeen. Bima yaa rasuulallahi, sabab macnaha diinta ay nusqaamisay meesha ma taal, caqli iyo cilmi meesha isticmaalayaan. Sabab ilaa sababayn baa jirtee.
Waa in sababta la helo.
Axkaamta sharciga waxaa jirta waxa la yidhahda sababayn, cillo, iyo kuwa la yidhahda tacabudi, sidaana Ilaahay ku keenay, cilada maana fahmin, sidaan ku qaadanin, iyo kuwa la yidhahdo cillad waayo, waa tacliil waxa la yidhahdo, oo iyadana kutub gooni looga hadla. Markaasaa rasuulkii sala Allahu alay wasallam: tukthirna allacna, edab darrada iyo afxumadaa badisaa. Soo ma aragta? Marka halka maxaa ku jira? Ninkuna waa soo gelin, lianna afxumadu qof lama dhalan.
Qofna lama dhalan.
Aad iyo aad.
Marka waad u badan tihiin bay ka dhigan tahay.
Waa u badantii bay ka dhigan tahay. La tukthirna allacna.
Waa Arrintaasna waa naar baa lagu galayaa.
Waa naar baa lagu gelaya, dumarnimo maahan.
Dumarnimo ma waa arrintaas. Ciddii adeegsata naar bay ku galaysaa, rag iyo dumarba.
Aad iyo aad Aad iyo aad.
Marka idinkii waa u badan.
Adinkii u badan, lacnadaa badisaan iyo afxumada, leanna mu'minku ma ahan akhlaaqdiisu afxumo iyo cay iyo wax ka sheeg. Dadka xataa dee xadiiska difaacaya ninkii loo haystay ama guud ahaanba caawanay dadka caadiga shacabka, cay un waxaan ahayn meesha ma iga muuqan iyo ataag iyo waxyaala shaksiyada.
Marka iyaga laftooda way soo galeen.
Way soo gelin meeshii, leanna xadiisku wuxuu leeyahay ahlunaar waxaa lagu mutaystay yukthirna lacna, lacnaday badinayaan iyo xanta. Inkastoo xataa raggi maanta xan badan yahay laftirkooda, dumarku keliya maaha maanta. Xanta freeshka hadda loo bixiyo, soo maa? Dumar ragga waa la bixiya, xanta freeshkay u baxsadeen. Marka meesha laguma kala harin.
Marka hadda waa la wada socdaa.
Waa la wada socdaa, aad iyo aad.
Aad iyo
Wa takfurna alcashiira, ninkana waad ku kufridaan, macnaa diintaad ka baxdaan maahan. Kufriga sidiis waxaa la yidhahdaa nimcadoo la qariyo, asalka kufri saas waay. Saa darteed yucjibu lkufaara.
Kelmaddan kufri Diinka bax maaha.
Diinka bax asalka carabiyahan marka la fasirayo. Saa darteed Ilahi wuxuu yucjibu lkufaara, beeraleydu ka warramaya markay mirta meesha geliyeen, wuxuu cajabiyey beeraleydi wixii usoo baxay, way qariyeen, sooma? Waxa la qariyaa kufri la yihahdaa oo la duugo.
Ku kufriyey.
Sida beerta waxa la geliyey mirka lagu xabaalo. Marka iyadu nimcadii ninkeeda u geliyey bay yasaysaa oo aysan Ha, xadiis kale xataa wuxuu tilmaamaya dadka Ilaahay qiyaamo usoo fiirin waxaa ka mid a haweeney ninkeeda aan ku shukrinayn oo haddana aan ka maarmin baa xadiis kaloo saxiixa tilmaamay.
Ku kufriday.
Mana ka maaranto, mana u mahad celinayso, warkaan bay leedahay wax walbo laga rabay, wax mahad celina ma jirtaba.
Waa gar.
Waa xadiis soo tilmaamay. Marka ninka ayaad ku kufrinaysaa, ninka ixsaanka idii samey, midka aan ixsaan samayn marka meesha kuma jiro. Waa nin xaaskiisa daacad u ah oo dar yeelanaya oo carruurtiisa biilanaya oo qoyskiisa dar yeelanaya laga warramaya oo har iyo hameen xaaskiisa u dadaalaya oo dhib kasta ayaga daraadooda inuu qanciyo ay ugu soo dhacayso, ninkaasaa laga warramaya. Ee nin dayacay oo ama asaga la biilo ama ciyaalkiisa islaanta waagu furay oo ku furay oo ragga dee inta badan maanta jooga maba khuseeyaan.
Iska khayr mas-uula, ma khusayso.
Marka naska inuuna ka baxana maaha. Marka wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi sala Allahu aleyh: tukthirna allacna wa takfurna alcashiira. Markaas rasuulku wuxuu ku daray: maa ra'aytu, waa kanaa meesha dagaalka weyn ka dhacay, waa kanaa.
Dhibta.
Aad iyo aad. Maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diin, weligay ma arag buu rasuulku yidhi kuwa caqligooda iyo diintoodu dhiman tahay oo nusqaani ku jirto oo adhaba lilubi rajuli alxaazim, ninka go-aanka adag u saaxiibka ah ka leexin kara wadada uu go-aan ku qaatay. Soo ma aragta? Min ixdaan kuna oo adinkaan ahayn musiibaatiin waay dumaro, khatar baatiin. Soo Ilahay ma ina kayda kuna cadiim, kaydkaan cambaarayn maahane kayd wanaagsan waay. Waa hawlaha sida loo kala hormariyo qoyska, sida loo kala daryeelo ninku qoyskan iyo hawlaha la kala hormariyo, waxa sida loo ma garanayo.
Aad iyo aad.
Marka hawlahaasay kala hormarinaysaa, waxa weeye waa maamulid hawlihii qoyska. Marka rasuulku Ilahi wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, raggan kan ugu caqli badan ee ugu go-aan adag ee ugu qallafsan hal maraa jilcinaysaa. Hadda waa run, halkaas ninka ugu go-aan hadday hortaysa soo laafooto uu daba ordi. Xataa kuwa waxaad arkaysaa nimankoodii markay dumarkooda lacag ay u diiday mida shukansada ka wada qaadanaysa, way ka caqli badisay markaas.
Aad iyo aad.
Marka caqligu ma ahan xadiiska fahamkiisa sidaa hadda macnihiisu ma ahan, macnaha hadda sidaan soomana arag daahirkiisaan ma ahan. Intaas anagu ku joojinay, marka intaasayna dad ku joojiyaan. Rasuulka Ilahi baa fasiray. Marka fasirkaan aanu ku joojinay marka iyo meesha rasuulka Ilahi ku fasiray, annaga waa waasiceena marka sida fawiilu lilmusalliin aan ka dhignay.
Aad iyo aad.
Qulna waxaan ku nidhi, waa kana, wamaa nuqsaanu diinina wa caqlina yaa rasuul Allah, diinteenna iyo caqligeenna nusqaanta haysata waa xaggee? Qaala rasuululahi sala Allahu alayhi wasalam: alaysa shahaadatu lmar'ati, makhraatiga haweenka soo lama mid ahan, mithla nisfi shahaadati rajul, niska shahaadada ninka, yacni hal nin iyo laba dumara makhraatigooda isku dhigma.
Saas lama Aad.
Caqligii macnaha nusqaantiisu waa halkaas. Faqulna waxaan ku nidhi: balaa, haa, way dhacdaa, Ilahay waa qur-aan ku sheegayba.
Markaasaa waxa tiri rasuulka Ilaahi uu yidhi fadaliki min nuqsaani caqliha, fadalika min nuqsaani caqliha, caqliga nusqaanta xaggaasa ku jirta, xoogaa hoos u dhaca hilmaanka. Alaysa idaa xaadat caqli nusqaan fi diiniha waa kana. Alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum, haddii xayd ku dhaco ma soonto mana salaado. Fadalika nusqaanu diiniha, diinteedu halkaasoo nusqaantu kaga jirta. Maxaan aragnay marka? Inay dadku caqli yeeshaan baa la rabaa. Waxaynu aragnay haweeney caado ku dhacday oo aan tukanayn iyo makhraati in laga hadlayo, noloshii kale ma ku jirto. Marka xadiiskan Bukhaari hadda xadiiskan baabkan ka tegitaanka haweeney xaydka qabta soomka ayuu ku sheegay, waana lambarkiisu 304 xadiiska lambarkiisu yahay. Wuxuu kaloo ku sheegaa 956 buu kusoo celiyaa. Wuxuu kaloo kusoo celiyaa 1462 buu kusoo celiyaa isla xadiiskan oo macno kale leh oo erayo kale ku jiraan.
Maasha Allah.
Wuxuu kusoo celiyaa Imaam Albukhaari 2658 buu masana kusoo celiyaa, isagoo abwaab iyo erayo badan ka daliilsanaya. Hadda baabkan wuxuu ka daliilsanayaa soomka ka tegitaankiisa buu ka daliilsanayaa bas. Hadba xadiis meel soo marka Imaam Albukhaari hadda waxaa laga waramaa sida loogu adeegay kitaabkiisa loo sharxay, xitaa waxaa laga waramaa culummadu ka waramaan baabkan sababtu baabkan ugu xijiyay, xikmadda ka dambeysay kutub ka qoray say kitaabkan loogu adeegay ka waramayna. Iska daa ragga wariyey taraajimtooda, abwaabta Bukhaari sababta iskugu xigxigaan baabka. Hadda kitaabu soom iyo kitaabulxaj, xajka horeeya inta badan waxaa loo bartay soomka xajka dambeeya. Xadiiskii Ibni Cumar buu ku dhisay oo marna xajka soo hormarinaya Imaam Albukhaari. Marka sababtu abwaabtan saan ugu dhigay bay culummadu sharaxaya. Marba waxaad arkaysaa baab keliyo xadiisna wadan, xadiiskiisi meel buu sheegay. Marka mushkil badan buu leeyahay Bukhaari oo ah in la fahmo shuruuxda loogu celiyo. Marka xadiis buu sheegayaa, waxaa laga yaabaa hal eray inuu soo qaato bas. Xadiis buu baab ku sheegaya, marka baabkii xadiisku isku fiican leeyahay ismaba qaadanayaan, muxuu isku keenay? Laakiin erey qarsoon oo xadiiskan riwaayad kale ku wariyo baab kale kusoo maray buu ka wataa, halkuu ku maqan yahay marka.
Aad iyo aad, maasha Maasha.
Marka waa nin saa u adeegaya oo dee dad badan ay isku dhiiran
Waa yahay. Sheekh Cabdulaahi, aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo
Dabcan waxaan rajaynayaa in aada loo fahmay xadiiskaasi iyo macnihiisa iyo qaabka maaragtay uu ku sugnaaday. Waa yahay.
Aad iyo aad. Marka
Waxaan u imanaynaa xadiiskan hadalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo falcelinta ka timid ay dadka sameeyeen.
dadku ka sameeyay
Waxaan soo qaadanaynaa marka koowaad oo su-aasheedu ay daaran tahay: maxaa kaaga baxay hadalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ugu horreeyey ee uu jeediyey? Waa kow. Culimada ka hadashay ee ka falcelisay, qaabka ay u falceliyeen maxaa kaaga baxay oo aan soo qaadan karno culimo waaweyn oo Soomaaliyeed, inkastoo culimo badan ay ka hadashay oo qaarkood aanan aqoonin, qaarkoodna maaragtay aan aqaano magacyadooda ama korkaan ka aqaano.
Aad iyo aad. Yaqaan. Ama korka yaqaan. Aad iyo
Magaaladan aynu joogno sheekha ugu caalimsan ee la tilmaamo waa Sheekh Maxamed Cabdiumal.
Umallah, Sheekh Umar.
Wuu ka hadlay, Allaha xafidee.
Aad iyo aad, amiin.
Dabcan si yar kulul yaa la sheegay inuu u hadlay.
Aad iyo aad. Waa Bay sheegeen dadka.
Haa. Sidoo kale waxaa ka hadlay nin maxbuus oo lagu magacaabo Sheekh Xasan Daahir Aweys.
Oo Asta wadaad kale ahaan jiray.
Wadaad kale ahaan jiray.
Aad iyo aad.
Wadaadadu way badan yihiin.
Adigo Hawl badan baa Aad iyo aad.
Hawl badan baa dhacday.
Weerar badan baa soo baxay.
Intaan ogahay labada sheekh Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu aada uga falceliyey khudbadoodii ama macnaha hadalkoodii waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Xasan Daahir Aweys.
Hadalkooda. Labadaas.
Labadaa sheekh buu inta badan yuu magac dhabayay oo soo qaatay maaragtay qoraalada uu sameynayay iyo muuqaalku sameeyey.
Aad iyo
Wuxuu sheegay oo hadal dambe oo uu soo qoray oo uu Facebookiisa kusoo qoray iyo muuqaal shir jira iyadoo uu qabtay labadaba wuxuu ku sheegay xadiiskan in uusan inkirsanayn jiritaankiisa.
Aad iyo aad. Oo cudurdaaradii mid ka mid ah, laakiin macnaha uu ku khilaafayo.
Cudurdaaradii mid ka mid Laakiin uu ku khilaafayo macnaha waxa uu ka hadlayana uu ahaa macnaha ay culimada qaar ka bixiyeen oo ay u xambaarinayaan dumarkii oo dhan ay u xambaarinayaan.
Bixinayo. Aad iyo aad.
Haddana sida aan ka fahmay xadiisku xaalad gaar uu tilmaamaya.
Xaalad gooniya.
Xaalad gooniya oo dumarka qaar xilliyada qaar la dirsa dabiici yuu ka warramaya.
oo dabiici oo caarid oo soo degdegay, aad iyo aad.
Dumarkii oo dhan noloshoodii Kuma jiro.
kuma jiro. Aad iyo aad, sax, si loo fahmaa sidaas.
Marka bal waxaad ii sheegtaa sida aad u aragtay hadalkaa hore inuu gaf ahaa oo culimo badan ay qabaan inuu gaf ahaa oo xadiiska ku gafay, cududaarkiisan dambe iyo tacliiqan uu ka bixiyey, iyo culimada Soomaaliyeed ee waaweyn inta aad aragtay qaabka ay u jawaabeen, ma qaab habboon oo ku habboon oo xadiiskan iyo jiritaankiisa lagu difaacayay ahayd, mise qaab cadiifadi ku jirtay ahayd? Diintuse qaab ma u baahan tahay in la isugu nasteexeeyo, mise haddii xitaa lagu khaldamo khalad dhaco in dagaal iyo maaragtay cadiifad lagu difaacay u baahan tahay?
Aad baa horta u mahadsan tahay su-aashaas, waana mid meesha ku jirta. Horta waxaa la yihahda, waxaa jira aslan marka qof wax loo sheegayo ama qof sideedaba, waxaa la yihahdaa suu-ul fahmi iyo suu-ul qasdi baa kala jira. Danayn xun iyo fahan xun. Qofkii ma niyad xuma, laakiin fahamkii baa ka khaldamay, ama niyadiisaaba xunba, ujeedkiisaa ujeed xuna. Qofka suu-ul qasdi, qasdigiisa waxa waa wax xun. Ma doonayo marka nasteexo, ma doonayo qofka inuu waaniyo, qofka inuu beerka ka laadu rabaa, wuxuu rabana ku dhaho. Waa suu-ul qasdi baa la yidhahdaa.
Aad iyo aad.
Qofna waa iska qofkii buu hadalkiisu si kale u fahmay, suu-ul fahmi baa la yidhahdaa. Waxaa laga yaabaa asalka inay isku waafaqsan yihiin, laakiin fahamkii ay isku isku garamarsan yihiin.
Ay isku garamarsan yihiin.
Marka intaanan taa u gudbin, waxaan rabaa wax yar oo sharaxa xadiiska inaan ugu laabto. Horta xadiiskan wuxuu tilmaamayaa dumarku in ay marar badan ka xikmad iyo caqli badan yihiin howlaha qoyska marka la joogo, maaha banaanka iyo ganacsi.
Ay ragga ka xikmad badan yihiin.
Ka xikmad badan yihiin.
Aad iyo aad.
Saa darteed bay dumarka Ilaahay wuxuu u sahlay inay u sabraan wax walba oo qoyskeeda, xataa ninkeeda xumaynay u sabraysaa, iloobaysaa. Waxaa laga yaabaa ninkii shalay xumaanta ku sameeyey inay maanta ag joogto, ilowday xumaantaas. Ilaahay baa sahlay marka caqligeeda halkan ka khafiifiyey say u ilowdo, qoyskan usii jiro. Waa xikmad, ma ahan ceeb marka.
Aad iyo aad.
Nuugmada iyo haweeney xeeda ku dhacday oo rafaadaysa oo caruur korinaysa oo iyadii maanta xataa laga yaaba inay reerkii biilayso, wax badan taxamulkeedaa yaraanaya. Saa darteed baa Ilaahay wax badan ka khafiifiyey.
Ka khafiifiyey.
Ha, marka halkaasi haweeneydu way uga caqli badan tahay, wayna ka xukum og tahay ninka. Saa darteed qoyska ninku ma faragashado, ayadaa og wax walba.
Iyaduna ku
Kor buu asagu kala socdaa, leanna ayadaa wax walba kala garanaysa, kala maamulaysa. Waa caqligeeda iyo sida Ilaahay u sahlay.
Waana tan keenaysa haddii iyadii ay ka dhex baxdo qoyskii inuusan jirin.
Inuusan jirayn. Taas horta aad iyo aad taas U dhisnaanayo.
Laakiin hadduu aabbuhu ka dhex baxo oo qoyskii dhisnaanayo.
Xadiiska taas horta tilmaamaya arrimaha qoyska nololeed ayadaa ku caqli iyo xikmad badan. Horta xadiisku saas tilmaamay. Midda kale, mushkiladdu ma ahan xadiiska siduu caddeeyey, mushkiladdu ma ahan. Mushkiladdu waxa weeye adeegsiga ay raggu adeegsadaan ama caamadu u fahmaan, rag iyo dumar, xadiiska kan ama jumladan tan. Mushkiladdu saas wey, maaha mushkiladdu naska maaha. Mushkiladdu waa saa u fahno, u adeegsanayno. Maa raaytu min naaqisaati caqlin wadiin, caqliga diintaad ka xuntihiin bas baan dhahaynaa. Maxaa lagu fasiray? Rasuulka Ilaahay ku fasiray su-aashii la weydiiyey jawaabteeda ma raacinayaan dadka inta badan. Markaasaa ninka wuxuu ku leeyahay, Soomaalida mahamaayana ka dhigteen, kis caana galay inta kale waa iloobe. Wax fiican hataa ma ilownaa fiican be.
Aad iyo aad.
Kis caana galay oday sidaas caqli ma laha. Dumarku ka wadaa hooyadiisi nuujisay ee nuugmada caanaha uu ka nuugay caqli uu ku yeeshay buu xaqira uu leeyahay kis caana galay. Waa maamaaya halkaasuu ku joojinaya, kis caana galay ku leeyahay. Meel marka daahiradan baa jirta. Marka mushkiladu naska meehe, xadiiskan waa xadiis saxiixa oo Muttafaqun waa fahamka iyo adeegsiga loo adeegsanayo ninku adeegsanayo.
Fahamka.
Leanna maxaa yeelay siyaaqa xadiiska la qalloociyey. Siyaaqa waxa la yidhaha habka ku socdo. Weligaana aayad iyo xadiis haddaad doonaysa inaad fahamtid, gadaal iyo horey ka fiiri, aayadaha ka dambeeya, aayadaha ka horeeya, way macnaynayaan. Siyaaq iyo laaxiq baa la yidhaha. Waxa ka dambeeya aayadan iyo waxa ka horeeya waad fahmaysaa. Marka aayaddii keligeed haddaad la soo bambaxdeed, casharaad min al aayaat waxaa jira xataa Yuhuuddu maanta udhahayso annagaa idinka fadli badan. Qur-aan kariimkaana sheegay, Ilaahay wuxuu ku sheegay waa fasir soo ma, laakiin aayaddu may sheegin. Marka aayado badan haddaad sideeda u qaadato, inta hore inta gadaal ka jirtid, waxay noqonaysaa fawaylun lilmusalliin. Marka siyaaqii xadiiskan ka leexinay. Marka mushkiladan yaa horiyey? Marka mushkiladan Xadiiskana ka dhigay mid dadka weeraraya ama dadka nusqaaminaya ama dadka laga dhigayo xadiis in la weerarayo ama la difaacayo.
Yaa horiyey?
Waxay adigu labada dhinacba, laba saddex baan dhihi karaa, saddex baa mushkiladan keentay.
Haweenka
Cabdiraxmaan ibn Cabdishakuurna hadalka u dhahay. Saddexdaa waxaa weeye, marka ugu horeeya, dad waxaa jira xadiiskan iyo kuwa la midkaa islaamka ku cambaareeyaya nabigiisa Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, dhahay okaasa diintiina waana nusqaamis, waa idin nusqaamis. Waa mushkilad jirta. Waxaa jirta tatarufkaa kasii kas dhinaca kale ah oo ah dad badan oo ahlu tadayuna laakiin mutashadidiin, kuna aasan tahay fikir raganimo oo keliya oo aaminsan laakiin inay diin tahay, oo mutashadid oo ku hadlay bas raganimada waxay tahay, naag maxay tahay, naag maxay tahay, la taagan oo hooyadiis iyo walaashiisa ka mid ah naagtuu sheegay.
Iyo gabadhiisa.
Fikraddaasna way jirtaa. Ninka dadkan lagu mutanaticiin, macnaha waxay aaminayaan waxa asagu fahansan yahay oo og yahay mooyaan wax kale aysan diin ahayn. Kuwa tatarufka ku dhacay iyo kuwa kaloo dhinaca kalea labo iyo waaqaca aynu ku noolaay ah oo dumarka in badan in la bahdilay. La saddexdaas waa isu kaalmaystay horta mushkiladda, leanna in dumarka la bahdilay shaka ku jira in badan, xaqeedii la baabi'iyey, lagu tuntay, la bahdilay, la daryeeli waayey, caruurta lagu furay, lagu dayacay. Nin baa hooyada waxaa arkaysa caanaha jidka kudaysa 10 sano ka hore ninkeeda ugu dambeysay meel galay lama yaqaan, islaan kaloo adduunyada kale iyadaa la rafaadaysa.
Carruurtina iyadaa la rafaadaysa.
In dumar badan dayacaad la baday Oo halkaasi dad badan oo niyo xun iyo kuwo niyo wanaagsan ay ka faa'iidaysteen, shaki kuma jiro. Waaqaca inaynu fahno waay, waaqaca inaynu fahno waay.
Aad iyo aad.
Xadiiska marka wuxuu tilmaamayaa macno wanaagsana, macno xun horta tilmaami mayo. Wuxuu tilmaamayaa cunsurka ama dadnimada awoodeed ee dumarka ku jira inay soo saaraan. Adinkoo saas oo haddana xayd idinku dhaco qoys maamulaya, haddana quwadiina soo saara waya xadiisku. Waaba tacajub, rasuulka waa la cajabaya dumarkan xaaladda noocaasa ee idiraabka ku jira soo mara, haddana nin caqli kan ugu caqli badan seer ka leexinaysa, waaba halis. Rasuulka waa la tacajubaya. Maalin ciidna waa la joogtaa, kaftanku waa furay, ciid waay. Igu wada wax badanaa isbahaysanaya, maalin ciid waay.
Aad iyo aad.
Rasuulka Ilaahi sala Allahu alayhi wasalam Waa la wada farax, waana kaftana meesha soo geli karaa, tacajubna waa soo gelaya.
La wada faraxsan yahay.
Midda kale, Cumar ibn Khataab, Ilaahay ka raali noqdee, wuxuu yidhi reer Ansaar Quraysh haddaynu nahayn dumarkeenna waa ka adkay, hadal laguma soo celin karin. Waa nin Soomaaliya oo kale ma dhaha ay ahaayeen Quraysh. Waxaan meeshaa dhignay kama qaadi jirin. Laakiin markaan Ansaar u nimid buu yidhi, waxaan arkay dumar raggooda la doodayo, la qaybsanaya xaqa. Dumarkeenna way dhaqankii Ansaar bay qaateen. Waxay Cumar oo xaaskiisa kusoo afcelinaysa waayo Ansaar waayo kow buu yidhi maanta isku wuu is dhiibay, laanna dhaqankaas iyo dhaqankaasa kala duwanaa. Midda kale, reer Ansaar marka gabdhahooda way dhiiranaayeenoo maaha kuwo dacfi muujinaya. Walidaalika Caaisha waxay leedahay xataa haweeneyda xishoodka Ansaareed Muuse ka gelin arrimaha diinteeda inay fahanto. Haween dhiiran bay ahaayeen, xaqana raadsado oo waxaas ku dhiiran bay ahaayeen oo haweenkii Quraysh khilaafsanaa. Ilaa niman soo hajiray iyo raggan Quraysh iyo rasuul waa kala dhaqan duwan yihiin Ansaar. Taasna meesha waa ku jirtaa oo laleeyahay xoogaa dumarkiina Ansaareedu isdejiya bal awooddan Ha waa laleeyahay, iyaduna meesha waa ku jirtaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Mush marka xadiiska marka waa mas'alo qoyseed, maaha mas'alo nololeed. Qoys bay ka hadlaysaa iyo nin iyo xaaskiisa. Wuxuu kaloo xadiisku noo tilmaamaya in la wada hadli karo. Anigu waxaan aaminsanahay inta badan wadaadada Cabdiraxmaan uu kardiyey, inta badan intaan arkay waaye, in badanoo qaar ma arkin, laakiin intaan arkay laba mid bay ka hadlayeen: imaa waxaan fiicnayn oo ayaga asaga inay ataagaan ku salaysan, wa imaa mawduucii lagu haystay mid ahna inay ka hadlaan.
ku salaysan,
Cabdiraxmaan Cumar waxay ka dhigeen wadaadadeenna, Ilaahay khayraysa, amaan ka dhignay inuu axaadiistii nebiga inkiray. Maahan xadiis haddaad inkirtid macnaheedu in lagu ballaariyo ma ahan. Wala yidhaha xadiis o dhan buu inkiray. Waxaa laga dhigay marka xadiistii inuu inkiray, waxaa lasoo qaadanaya rasuulka Ilahi in la ateecay waajib tahay, waxayuu ku hadli jiray, laskuma khilaaf. Mawduucii marka waa la ballaariyey, meel aan lagu haysan ayaa laga dhigay marka.
Marka waxaa laga Axaadiistii nabigaba inuu inuu inkiray baa laga dhigay.
Baa laga dhigay marka. Ha, mana dhihin asagoo xadiis o dhan baa inkirsana muu dhihin, Qur-aan baa rumaysana muusa dhihin.
Xadiis naba waan inkirsanay muna odhan.
Ma xadiisna muu sheeginba. Niman bay siyaasadiisa iyo hawlihiisa iyo caatifadii markaa farxad hayso, dad badan soo dhaweynaya, dumar u khudbaynaya, hawlo badan waa la tageen. Sida ninkii yidhi ilaahu rabbi, ilaahu addoonkaygaa tahay, anna rabbigaa baan ahay, ninkii farxadda la tagtay ee akhtaa min shiddati alfarax.
Hal ma Hal ma lays odhan karaa marka Sheekh Faaruqo, hal ma lays odhan karaa maadaama oo xadiiskan fasiraadiisa aan faham fiican laga qaadanin oo sida dhabta ah ee uu maaragtay u hadlayo uu ugu soo arooray aan haweenkii loogu isticmaalayn, ee aada moodo in haweenkii oo dhan
Aad iyo aad. laga qaada Aad iyo aad. Ku yahay. La dul saarayo, waana la dul saaray, Xataa haddaysan wadaadadu dul saarin, waaqaca rageed iyo bulshada dul saartay.
la dul saarayo, oo noloshoodii oo dhan uu dul saaran yahay. Yaa dul saartay. Maadaama oo fahamkaas dad badan haystaan, ma laga yaabaa faham la-aanta halkaa laga qaatay mid la mida in laga qaatay hadalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maadaama oo isagii uu la soo taagan yahay anigu xadiiska sidaas kama wadin, xadiiskana ma inkirsanin, waan rumaysnahay, masderka labaad ee maaragtay Sharciga islaamka uu yahay, laakiin fasiraadda laga bixinayo yaa ahayd waxaan ka hadlay, taasaana diidanay in noloshii haweenka lagu beesgareeyey.
Ee sharciga islaamka. Aad iyo aad. Aan diidanahay. Aad iyo aad. Ha. Mid baan kugu daro. Horta Cabdiraxmaan Shakuur waaqac jiraa xambaaraya iyo siyaasadiisa iyo danihiisa oo isaga markaasi siyaasinimo ay tilmaamayso. Waaqac waxa weeye in dumarka la dulmiyey. Islaamkuna ma dulmin, culimana ma dulmin. Qofka dulmiyey wuxuu noqonayaa bulshada. Rag dumar baa isdulmiyey, dumarka laftirka iyada laft haweeneyda laftirka iyadaas dulminaysa oo aaminsanaya nusqaani ku jirto, baaba tahay.
Marka waxaad aaminsantahay in xadiiskan macno uusan lahayn lagu dulmiyo haweenkii, Isagoo isaga
Marka lagu taas wey marka macnaha ma lahan. Marka isaga naqsiga sideeda wuxuu xambaaraa naqsi caamaa jira fikriyan, qofka inuu naqsi ugu jiro meesha kuma jirto. Naqsiga gooni ah oo arrimaha si gooniya in loo fahmo ayadana meesha kuma jirto. Waa naqsi fardi ah oo dabiiciya oo caarid ah, waa xilliga caadada qabto. Hal aan kuu sheego, xadiiskan dumarka inuusan khusayn. Dumar waxaa jira uusan khusaynba, kuwa aan caado ku dhicin baa jirtaba, ka war.
Marka maba khuseeya kuwaas.
Ayagumaba khuseeyaba, leanna fiqiga waxaynu ku baranay walaa xadda liakarihi, haweeney intay daahir tahay.
Qaybta caqliga laga
Ha, caqliga waa u imaan doonaa, taasna waa muhiim inaan fahmo. Marka dumar kuwa ay caado ku dhicin baaba jirtaba oo weliga tukanaya, cibaadaysanaya. Nusqaantuna waa intaa ay caadada ka fadhido, salaadii iyo soomkii iyo quraan akhriska musxafkay qabsan lahayd dhaafay waaye, waana nusqaan saxa.
Nusqaantu marka waxay noqon kartaa 6%, 2%, 20%. Laanna sida iimaankayga u kordhay, iimaanku waa nusqaaman, soo ma? Iimaanka waxa laga yaabaa 50 inuu gaaro boqolkiiba, saas oo kale wey, balse kuma dambaabayso. La tarkigan waa tarki waajiba xilliga ay xaaladda qabto.
Waa waajibaadka xilligaa ka tagay Ee diiniga ah.
Ha. Ha, saa darteed baa la yidhi salaadaha soo celina, soomka soo celina, salaaddu way tira badnaan kartaa, waa laga khafiifiyey, soo ma? Naqsigu ma aha marka naqsi lagu caayaya, naqsigu waxa weeye la cabiraad la cabiraya dabeecadeeda haweeneyda xilliga caadada. Walidaalika ha la furin baa la yidhahdo marka caadada qabto, xilli isbaraambar oo dulqaad la'aanay ku suganta. Xaaladaasaa Ilaahay iyo rasuulkiisu ka warramaya, dumar kale iyo nolol kale ma laga warramayo. Saa darteed midaan kugu daro, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi ninku haddii Ilaahay ku irsaaqo haweeney saalixada wanaagsan, diintiisa niskeeda u dhammaystirantay. Hadday asal nusqaan tahay, ninka miya dhammaystiri lahay?
Maya.
Haweeney kasta oo nin ku dhaho nusqaan baa kugu sugan oo xadiiska caam yeela, nin kastoo xadiiska caam yeela, waxaa ku tiraahdaa see nusqaan igu sugan tahay, adiga diintaadu maba dhammaystirmaysa ilaa aniga mooyaane. Leanna rasuulka Ilaahay baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, man rasaqahu Allahu imra'atan saalixa, qofka Ilaahay haweeney saalixada ku irsaaqo, faqad acaanathu calaa shadri diini, diintiisa niskiisa ugu kaalmaysa, falyataqi llaha shatra baaqi, intaa hartan Ilahay uga cabso. Haweeneyda marka inay dhammaystiran tahay oo ninka dhammaystiraysa ninkuna dhammaystiraya waa haweeneyda. Hadda nin hadduu keliga noolaan lahaa isagaa la abuuri lahaa, haweeney keliga dama iyada la abuuri lahaa.
Aad iyo aad.
Marka macnaha loo keenay baa saasaba, kana inuu nis leeyahay, kana uu dhammaystiraya, kan is dhammaystiraya.
Waay.
Muhiimaddu marka waa maxay? In xaqiiqada shayga laysku hayo la abbaaro waa shay, in shayga loo adeegsado qof kale cadowtinimadiisana waa shay kale. Marka in badan oo walaalaha ka mida radinaya ama wadaadada, waxaa la rabaa Cabdiraxmaan uu sheego wixii lagu haysta inay abbaaraan, waxaan lagu haysta inay abbaaraan maaha.
Xadiiskan ay caddeeyaan sida uu kusoo arooray.
Bas Xadiiskan ay sharaxaan keliya, xadiiska hadday sharaxaan ay sheegaan inay mawducan ku saabsan yahay. Leanna maxaa yeele dad waxaa jira mulxidiin oo Ilaahay inkiray oo diintan fursad ka raadinaya dumarka ku diraya. Waxaa jira dumar badan oo reer galbeed iyo dhulalka waxbarto jaamacadaha ku jiro, diinta magaca ka haysto, iska Ilaahay iska jecel, laakiin marka waxyaalahan ka arkaan didaya. In la fahansiiyey la rabo, la sharaxo difaac. Wadaadadu inay difaac weligood ku jiraan maaha, tarx iyo bayaan baa la rabaa, caddayn, daa'iratu difaac inaan mar walba xero difaac bas. Doctorow, malaha ninkan waxaan siyaasiga waxaan filayaaba in la sugayayba khaladkiisa waa u egtahayba, leanna markii uu soo baxay hal mar lagu soo yaaca, sidii madaxweyne lasoo dhaweynayo, ciidankii baambayda ay sugayeen Soomaaliya markuu imaado salaantii u taagan waaba la sugay, dhufaysa lagu jiraa.
Marka jaanis lagu gaadaya
Marka waa waxyaalaha waxyaalo badan. Waa saa dare culimadii hore waxay dhihi jireen, Ilaahay u naxariistee, qofka marka loo nasteexiyo, nasteexadu inay saamaysto waxaa lagu gartaa qofkaa niyadiisa. Hadduu qofka niyo xun yahay wax waaninaya, qofka naseexadu ma saamayso, wuu diraa. Hadduu niyo wanaagsan yahay qofka naseexada way saamaysa qalbigiisa. Laanna waa maxay? Ilaahay baa loola jeeday. Qof wax kastoo aan Ilaahay loola jeedin way haraan. Naseexada wanaagsan Ilahay baa loola jeeda. Marka inaynu shay la abaarare, marka inaynu dhahno waxyigii buu diiday, Ilaahay baa rasuulkiisa soo diray, diintuu caddaynayay, ma bad ban laysku haysan oo laysla wada ogol yahay, waxay ka mid tahay xiwaarka iyo niqaashka haddii Alla ku ran yahay ceebaha laga galo. Xadiisku wuxuu na barayaa in la wada hadlo, la wada murmo, dood laysoo dhaafsado. Leanna rasuulka Ilaahay haweeney baa tiri maxaa caqligeenu nusqaanshay, way weydiisaa su'aal oo wada hadal. Xadiis laftiisa inaan wada hadalno oo wax ugu dejino aynu baraynaa, ayna baraya iyada laftiga in la fahmo wey. Siraacaadka iyo hardanka iyo niska dhici labada dhinacba, dhinac kastaba, wadaad iyo keyrkiis, wax ma taro, waxna ma faa'iideeyo. Waxaa la mawduuc in la abaaro.
Marka haddii Halkaas haddii dumarku ay seefta kala boodi lahayn, odhan lahayn nabigii baa nacay noo gafay.
Kuwo badan way dhahaan oo dee diintaa shaki qaba oo raglaba ku Aad iyo aad.
Macnaha xilligaaba hadday odhan lahaayeen, macnaha meeshaas waxaa ka bixi lahaa wada hadalkan iyo in wixii la isfahansiiyo.
La isfahansiiyo. Iyadoo xagga gabadha walidaalika xadiisku wuxuu tilmaamay waxaa kacday haweeney awood badan oo hadal dheer baa kacdo, xadiisku riwaayaddu tilmaamaya.
Waana mid cadda tahay.
Markaasay tiri rasuulka Ilaahay, caqligeena iyo diinteena nusqaanteedu waa maxay? Waa dood iyo wax isdhaafsi su'aal. Rasuulka Ilaahay, ma waxaas weydiinaysa, naag baa tahay, aamus, caqligaadu nusqaan way ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi saas iyo saas, wuu ka jawaab sala Allahu alayhi wasalam.
Wuu ka jawaabay.
Xilli ciidna waa la mara. Haddaba fiirsan.
Marka taasaa kutusaysa inay diintu naseexa
Naqsigu xagga haa nasteexatay. Naqsigu ma fahamkaa mase waa maskaxda? Labada inay kala saaraan wadaado waa ina sharaxaan baa la rabaa mogta. Nasqigu marna wuxuu galaa fahamka qofka waa ka galaa, soo ma? Maskaxdana waa ka galaaba xifdigaba. Labadaa xaggee ku saabsan yahay inay sharaxaan baa la rabay. Labadaba culimmada horey u sharaxeen wey. Marka weerar iyo waxyaala ataaga wax tari mayso. Fahamka iyo iyo maskaxda iyo xasuusta iyo fahamka, labadan xageemuu naqska haddii naqsiga caam yeelaan wey. La xagga xadiisku waxaan aragnay inuu khaas yeelay oo xaaladda xaydka iyo haddii Alla koriyo ku sugan tahay. Laakiin mid aan idinkugu daro waxa weeye shahaadada iyo makhraatiga, ayaduna waa meel gooniya. Hadalkayga si fiican u dhegeysta. Shahaadada iyo makhraatiguna waa meel gooniya, ma ahan mar walba.
In la sharaxaa la rabo, wax la caddeeyo mugta.
Aad iyo aad.
Aayaadka iyo Qur-aanka inoo caddeeya, aan caddayno si aan u fahamno kalaamka Ilaahay iyo wuxuu Rabbi naga rabo. Laakiin wax naloo googooyey iyo wax gadaal laga wax tari mayaan ilaa dadka inay isku diraan. Maxaa muslimka halkaa dhigay? Ducfiga sare, leanna mid walba kan kale xiqdi buu u qabaa. Qof ayagoo isku mashquulsanna cadow waxba ka qaban kama qaban karaan, ayagaa isku mashquulsanba, midba maalin mid kale ka takhalusaya.
Aad iyo aad.
Waxa weeye shahaadada waa meelaha qisaasta iyo xuduudda iyo deynta la kala qoranayo waaye bas. Haweeney waxaa jirta hal keliya maqraatiya la aqbalaya jirta diinta Islaamka, fiqiga. Xataa culamo waxay ka hadlaan oo fiqiga ku khilaafeen haweeneydu dalaaqa iyo furniinka iyo guurka maqraati ma ka noqon kartaa? Tusaale kale, adaa haweeney meersanaya, laba haweeney maqraati ma ku noqon karaa? Waa masale ka dooda. In badan culamada waxay dhaheen maya, qaarna waxay dhaheen reer Kuufo dhan culamadooda haa xadiiday. Waa masale saa u ballaaran oo fiqiya ayaan caqiida in badan ka dhignaa annagana. Haddana waa waxyaalaha ummadda reebay waa ee isku diray oo xataa wadaadadii laftooda iska takhaluseen oo midba mid kale u gelilaya, masaajidii la kala xirtay, hadday jidka iskaga hor yimaadaan aysan issalaamin, afka isku tuubayaan caamadii.
Aad iyo aad.
Marka maxaan moodaynaa marka wadaadada hadday saa yihiin masaajidka loo carari jiray dhaheen maxaa masaajidkii waa isaga qayla kasoo yeertay.
Aad iyo aad.
Marka laftirkeeda in la fahmay la fahmay la rabaa.
Waa yahay.
Marka shahaadada aan ku laabto, shahaadada waxa weeye qisaasta, dil iyo xaduudda iyo waxyaalaha naxdinta badan haween in badan xambaari karin. Midda kale, waagi hore qudaadda Islaamka waxay dhihi jireen marka haween laba maqraati dhahaan, midaana sheegaysay, midna waa mid xasuusiya lagu magacaabay, xasuusiso iyo tii arrinta xafiday iyo ma xasuusiso. Tii xafidaa la wareysana waxa la arrintaas saas imaada, kaasaa tii kale ka daba hadlaya, ma saasaa runteeda miya la dhihi jiray. Waagi hadda maxkamadaha Islaamka saasay ahaan jireen, arrin noocaasay ahay. Marka qisaasta iyo deynta, sidaa darteed aayadda laftirkeeda fi suurat Albaqara deyn waaye, deyn la kala qoranayo bes waaye, waa maal iyo xuquuqdaas ee ma ahan haweeney. Haddii ala mar walba maqraatigeeda laba nin bay udhigantaa, hal nin bay udhigantaa laba haween maaha. Waxbay ganacsan kartaa, heshiis iyo geli kartaa oo keligeed ayado waxbay baran kartaa, Hawsheeda qabsan kartaa.
hawshaada qabsan karta.
Maaha marka inaynu ballaarino. Aayadda waxay ka warramaysaa sida tafsiirka haddaad u noqotid, waa xuduudda iyo qisaasta iyo deynta iyo waxyaala gooniya. Rasuulka Ilahi haweeney baa u timid, waxay tiri: "Haween, rasuulka Ilahi, islaanta iyo ninka is aroosay waa laba is aroosay, anaa nuujiyey." Macnaheedu waa walaalo waay.
Labadaba anaa nuujiyey.
Anaa nuujiyey waa keligeed. Ma dhihin yaa kugu naa kala keenso ama haweeney kale yaa kugu weelaya kaga maqraatiya, muusa dhihin. Wuxuu yidhi haddii sida la yidhaha kala kala taga, isma qabtaane, walaalaa tihiin. Waama la aqbalay ridaacada, xaydka, haddii aan la gooni nuujinta, nasabka haweenka maqraati keliya loo baahan hadii ka maqraati kacdo. Bas. Marka meelaha taana waa waxyaalaha godobta laga galo la ballaariyey oo lagu weeraray.
Waayahay, Sheekh Faaruqo, waan fahanay xadiiskaas iyo macnihiisa iyo maaragtay jiritaankiisaba. Su-aasha ugu dambeysaan kusoo gabagabeynayno waxaa weeye, ma jiraa xadiis kale oo duudsiyaya maaragtay xuquuqda dumarka, oo ama ha ahaado mid nusqaansan ama ha ahaado mid
Aad iyo aad aad baa horta u maanta su-aal muhiima waay oo wadaadadeen markay radinayeen aysan soo qaadan oo ay dhihin Cabdiraxmaan Shukur xadiiskaas saxiixa miyaa kuwaan qaldan ku qaldaysaa? Laan daacadnimo marka loo hadlayo wey. Xadiis way jiraan dumarka xuquuqdooda ku tumanayo la been abuurtay. U fiirso, la been abuurtay. Saa darteed haweeney wuxuu yidhahdaa Dahabi, Imaamu Dahabi oo cilmiga qaanuunka xadiiska ku caanbaxay, wuxuu yidhi: Lam yu'thar can imra'atin annaha kadabat fi xadiisin. Haweeney lagama soo rarin buu yidhi xadiis Nabi Maxamed ku been abuuratay. Laakiin ragga waa abuurayaan si ay dumarka xuquuqdooda u qaataan. Malaayiin xadiisa aa abuuranoo been ah kutub laga qoray.
Dumarkana ku xadgudbay.
Oo xadiis oo dumarka ku xadgudbay. Tusaale kale hadda xadiiskan fiiri: Laa tucallimuuhunna alkitaabata, qoraal iyo waxbarasho dumarkaa barinina. Soomaalida maama halkaas waxa weeye naag waxbarata isku guursan, madaxay ka adoonsanaysaa meelaha nagula waay. Dumar wax baranina waa munkar. Imaam Albani xataa wuxuu ku sheegay daciifadiisa. Xadiis kale waxaa jirta: lowla nisaa, haddayse dumarku jiri lahayn, Ilaahay xaq baa loo caabudi lahaa si dhaba. Fiiraate, waa la abuuray sida madaxdayba loo abuuri jiray, sida madaahibta Islaamka loo abuuri jiray oo la yidhi Shaafici Ilaahay baa soo diray, sida madaahibta kale looga takhaluso oo xaramkii afar marxamo uga dhigay. Markaasaa xadiis kale wuxuu leeyahay: halakat irijaal xiina ataacat nisaa, rag waa baabi'een markay dumarka adeeceen. Kuwaas may sheegin wadaadada, waana jiraan, wayna ogyihiin, laga yaaba inay hilmaameen, Allahu aclam, laakiin ma sheegin. Kan miyaa ku qadarsan mise kuwaana ku khaldaysaa? Ma kala saarta la rabay. Xadiiska kale oo igu darna waxa weeye: daacatu lmar'ati nadaama, dumarkoo la adeeco waa shalaytan. Maxay adeecsiin midaas? Naag oo la adeeco, taladeeda la qaato, qoomamo wey.
Waa been abuur.
Waa been abuur. Bal xadiis kale wuxuu leeyahay: shaawiruuhunna uma khaalifuuhunna, la tashada kadibna khilaafa. Dumar baa la tashanaysaa, talay Talay ku siinaysaa, khilaafka wey.
Kadibna khilaaf.
Marka meesha saxda ah ayaga maaha, macnaa waa la tuhmaa. Fiiraad, Cumar waxay ka been abuureen oo daciif ah oo aan jirin oo jiddan weliba daciif u ah, khaalifu nisaa fa ina fii khilaafihim baraka, in la khilaafaa barakadu ku jirta dumarka. Xaaskaada ila tale haddaad tirahdaa hawl qoys ku saabsan oo arrin kuu sheegto, "Ha, taas maa xagga kale jirta, haddaan ogaaday meesha saxdaa," saas wey macnaheedu.
Isna waa been abuur.
Waasna waa munkar daciifa. Sida waxaa ka mid ah xadiiska ah ee dumarkaada xaaskaada ku tiri cadowgaada koobaad. Soomaaliduna maamaayo halkaa ka keena, waxay dhaheen xaas laba isqabta colla ma ahan, nabadna ma aha.
Waayahay, aad baad nabadna maaha.
Waa waxyaalaha noocaas, waxyaalaha may sheegin wadaadadu.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Sheekh Faaruuq.
Marka waxaan leenahay amalkeenu waa Ilaahaye.
Waktiga inagu dhacaya, su-aasha ugu dambaysa ood iisoo koobto, hal daqiiqa wax ka yar iigu soo koobto, gunta iyo gebagabada markaan u nimaadno, maxaad ka aaminsan tahay Cabdiraxmaan doodiisa iyo doodda culimada?
Hore baa Soomaaliya waxuu jiray kana garle, kana garle, kana wuxuu isleeyahay diintaada difaaco, wuxuu qarsoonaa la yaqaana, kana wuxuu leeyahay anigu waxaas maanaya siyaasadii hawl, xadiisna maba sheegin be, fahamki si khaldan buu ereyga soo baxayan, raalli ka ahaada, anugu saas uma jeedin, ilaa khalad qofka ka dhici karaa.
Aad iyo aad.
Bal waxaan leeyahay wadaadda haddaynu nahay, Cabdiraxmaan Cushe kudaysha noogu sugan oo ah khaladka inaynu ictiraafno. Ma aragteen wadaad dhahaya khalad baan galeeyay, aayaddaas khalad baan ka sheegay hadda kahor, aayaddaas xadiiskaas waxaan ka sheegay khalad, raalli ahaada, khaladku saas sax ma ahayn? Ma jiro, ma jiro. Macnaheedu waxa way malaa'ig way wadaadadu ma khaldamaan? Way khaldamaan. Maalin kasta ay aayaadka qaarkood khalad ka galaan, fahamka galaan, kuwa wax laynaya, kuwa wax dilaya, aayaad bay deliisanaya.
Ma aaminsan tahay haba ahaato ujeedada guud in la difaaco diinta Ilaahay iyo maaragtay xadiiskii rasuulka naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, laakiinse ma aaminsan tahay in ay jiraan shakhsiyaad u gafay Cabdiraxmaan Cabdishakuur?
Laakiin alayhi salaatu wasalaam, taas horta isagaa la weydiinaya, laakiin intaan dhegaystay hadda qof mana yaqaanan baa laga yaabaa. Qaar waxay leeyihin calmaani, qaar waxay leeyihin gaal, gaalnimo ku dhacay. Waxaa kaloo raba inaan kugu daro, dadkan raba ogaadee, wadaadadu ma sheegin hal xadiis hadduu xataa sugan yaho la inkiro gaalnimo miya. Culammadu waa ka hadleen, khilaaf waa la kala shardiya. Qofkan xadiisku inkirayo saxiix adiga agtaa ka ah, ma wuxuu aaminsan yahay inuusan saxiixayn? U tag, waxaa tiraa muxuu saxiix ku yahay. Laakiin xadiis keliya qofku inkiray kaba soo qaad oo gaal ku noqonaya ma jirto caalim yidhi. Marka waxaan leeyahay ujeedadii ugu dambeynta waxaa weeye amalka keliya aan leenahay waa Ilaahay. Ilaahay dadka ha ku darinina. Ma nihin wadaadda haddaynu nahay maxkamad iyo ushi Muuse kuwa wata keliya inaan wax caddayno wey. Qofkii qaadanaya qaato, laa ikraha fi ddiin. Janno ma joogno. Naxariista Ilahay dadkaan uga warranno say dadku Ilaahay u jeclaadaan. Ilaahay aan uga warramano siduu Ilaahay isu rabo aan uga warramno, saa anagu u rabno maaha. Rasuulka Ilahay dadka aan barno inaan rasuulka Ilahay uga sheekeeyo oo salliga maaha.
Laakiin cadiifad iyo dagaal iyana ku joogo
Ha, rasuulka Ilahay uga sheekeeyo salliga Nebiga Maxamed fadligu Ilahay uga sheekeeya ayaa laygu leeyahay, laakiin kuma khasbi karo nebiga ku salli. Dawgaygu maaha. Dawgaygu waxa weeye Qur-aanka iyo fadligiisana kuu sharaxo. Dawgaygu maahan inaan khasab ku akhriso ku dhaho.
soo gaarsiiyo.
Maxkamad ma nihin, naseexa la rabaa. Ilahay wuxuu yidhi rasuulka ilahi wuxuu yidhi ina Allaha yuxibu rifqa fi lamri kulli. Jilicsanaanta iyo dabacsanaanta Ilahay jecel yahay arrimaha dhammaan. Waa markii Yuhuudda rasuulka Ilahay dhaheen assalaamu calayka, geeri kugu dhacday, ee Caasha tiri naclatullahi calaykum, adinkaa idin kugu dhacday. Markaas isda jiro mahlan ya Caasha, u kaade ha nacladin hadda waa Yuhuud, qof muslim maxaad moodaa oo shaki laga qabo. Markaasuu yidhi anigu siday dhaheen waan fahmee, laakiin ina Allaha yuxibu rifqa fi lamri kulli. Jilicsanaanta iyo dabacsanaanta ayaa Ilaahay jecel yahay. Wax dabacsanaan lagu waayena af adayg iyo kakana waxba lagu heli mayo.
Marka
Naar yaa nooga sheekayn naarta, macnaha dadku inay naartu xun tahay oo haddii la kuri Ilaahay dadku cadaabayo keliya uga sheekaynay, laakiin ma nihin dad albaaba naarta taagan wuxuu raba geliyaan. Diintu qol ma aan leenahay ma ahan, ummadana kama xigno.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Cadow badan baa jira, kuwo badan diinta ka shakiyaa jira, kuwo aqoonta ku yartaa jira, shakiyo badan lagu abuurayo, kuwo wadaadda iskaga dhigayo ayagana waxyaalo badan diinta ka shakisinaa jira. Waxaa la rabaa si cilmiyeysan oo caqliyeysan oo degan in looga warramo. Bish baashii boodaba yaan la jaan yaanan la ordin, balan u dejino.
Aad baad ugu mahadsan tahay daawadayaal.
Aad baa umahadsan.
Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena sigaarka ee ku saabsanaa mowduucii maalmahan baraha bulshada haystay ee hadalkii siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka dhashay iyo falcelintii culimada. Waxaan u mahad celinaynaa Sheekh Cabdulaahi Faaruuq oo dabcan marti noogu ahaa, inoona caddeeyey xadiiskaasi rasuulkeenna naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee ka sugnaaday. Inta badan dooduhu ay ku saabsanaayeen in Cabdiraxmaan uu inkiray, Cabdiraxmaanna uu sheegay inuusan inkirsanayn, balse uu fasiraadiisa iyo qaabka loo fasiro uu dood ka qabay. Intaasaan marka kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan rajeynayaa in aad si fiican u fahanteen. Sheekhana waan uga mahad celinaynaa qaabka uu maaragtay inoogu soo bandhigay. Haddii ay jirto cid kaloo danaynaysa inay mawduuca ka hadashana, waan soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.